I think saddexda su-aalood waa ka ballaarnayaan xoogaa Masar keliya, laakiin jawaabta waxaan rabaa inaan iswada raaciyo oo isku daro. Midda koowaad oo ahayd sidee interestiyada kala duwan laisku waafajin karaa oo Soomaaliya haddii Egypt iyo Ethiopia ay isdiidan yihiin iyo arrimo noocaasa, su-aalaha ku saabsanayd. Su-aal kalena waxay ahayd xuduudaha Geeska Afrika iyo caqabadaha ku aadan. Taas su-aasha si fiican uma fahmin, laakiin waan isku dayi doonaa. Iyo tan saddexaad oo ninka journalistaha ah uuna weydiiyey. Marka koowaad, Soomaaliya interestiga Egypt iyo interestiga Ethiopia iyo interestiga America waxba kama gelin. Soomaaliya waxaa la rabaa interestigeeda inay fiirsato ayada. Haddii aa interestigaaga fiirsatid, then kuwaas jid waa u helaysaa aad kaga badbaadid. Maxaa ka mid ah? Tusaale haddaan usoo qaato, waqtiga aniga aan wasiirka ahaa waxaan rabnay inaan fulino wax la yidhaahdo barnaamij saraakiisha Soomaalida ah iyo xataa iyagoo la tashanaya kuwii AMISOM, lala tashaday dowlad goboleedyadii, aan fulino oo barnaamijkaas uu noqdo Somali Transitional Plan wax la yidhaahdo, oo mas-uuliyadda amniga dalka ay si tartiib tartiib ah ula wareegaan ciidamada Soomaaliyeed. Sidaa haddii la yeelo, waxaa samaysmaysa in ciidankii Soomaaliyeed uu dhismo, tayadiisa fiicnaato. Markaan la fadhiisanay saraakiishii ciidamada iyo wasiirkii gaashaandhigga, waxaa noo soo baxday haddii ciidamada AMISOM ay joogaan qaabka ay u joogaan, howlgalkana u sameeyaan sida ay howlgal u sameeyaan, maba sameynaynin howlgal. Laakiin ciidamada Soomaalida markay howlgalka sameeyaan waxay u baahan yihiin taakulaynta AMISOM, AMISOM oo ku xiran UNSOS qolo la yidhaahdo. Marka Soomaalidii maba qaadi karaanba, dagaalna ma qaadi karaan, waxbana ma qaban karaan. Ciidamada AMISOMna faa'iidadooda waxay ku jirtay in xaalka sidiisa ahaado. 50 sano oo soo socoto Soomaaliya xaaladdaa kama bixi lahayn. Waxaan damacnay arrintaas inaan kala hadalno African Unionki, waa se kaay dhaga tiran. Kadib dee kuleelkaan ku zaa'idinay, waana arkaysaan recordka ku jirtaa inaan idhaahnay AMISOM waaba inay baxdaba oo aan u qabanay timetable. Taasaa waxay keentay inay nagu soo noqdaan oo gorgorta nala galaan, oo markaas ciidankii AMISOM oo ahaa African Union Mission in Somalia loo bedelo African Transition Mission in Somalia. Dowladaha markay baxayaan, qaabka ay u baxayaan, dowlad walba kugu soo ordaysaa, waxay ku leedahay: "Aniga kuwayga xoogaa ha sii joogaan, kuwayga ha dambeeyaan, kuwaan annaga markii horaan waxaan bixinay kun, kuwaan ka meesha lacagaa ka socoto." Securityga Soomaaliya cid aan Soomaali ahayn oo wax ka qaban karta ma jirto. Ciidan ajnabi ah amniga Soomaaliya waxba kama qaban karo. Horta waa taas tan guud waay. Etoobiya waxay ka xanaaqsan tahay Masar oo iyada ishayaan inay tiraahdo Masar waxaan imaanaynaa Soomaaliya oo ciidamadan African Unionkan ka mid noqonaynaa. Arrinkaas dowladda Soomaaliyeed way ogolaatay. Etoobiya meel walbay martay, UN-k tagtay, si walbay uga qaylisay arrintaas. Etoobiya waxba lagama weydiinayo, Etoobiya waxba kama gelin. Etoobiya markay Soomaaliya imaanaysay ama soo galaysay burburkii kadib, cidna kalamay tashan, xataa Soomaalida kalamay tashan. Xataa Kenya markay soo galaysa oo ugu horreysay way iska soo galeen, kadib baa gadaal laga xalaaleeyay. Marka waddamada dariska kula ah interest aada u dhow ayay leeyihiin oo ay ku fiirsanayaan ayaga amnigooda. Adiga Soomaaliga ah, dowladda Soomaaliyeed waa inay ka shaqaysaa amniga Soomaaliya. Sida keliya ku samaysmi karana waa ciidan Soomaaliyeed oo dhisma oo markaas amnigaas la wareega. Waa mahadsantay.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.